Shirka 10aad ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa maanta si rasmiya waxa uga furmay magaalada Hargeysa. Furitaanka shirkaasi waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, ergooyin ka kala socday gobollada dalka, saraakiil ka socday hay'ado caalamiya iyo kuwo maxalliya iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirka 10aad ee SONYO, waxaanu halkaasi kaga warbixiyey ururada ka qaybgalaya shirkaasi. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay.
In SONYO sanadkan maanta ururada kala duwan ee ka qaybgeliya shirka ay yihiin ururo shaqaynaya oo sitaa shahaadadoodii aqoonsiga ahayd ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranku. Waa arrin aan aada iyo aada ugu faanayno. Boodhkan hadda ka tegaya meeshana waa arrin ay ku faanayaan, waa arrin ay ka shaqaynayeen labadii sane u dambeysay, culaysyo kasta oo soo fuulay iyo arrin kasta oo ka imanaysay wasaaradda iyo xukuumadda, oo xitaa ay gaadhay in meesha laga saaro in ka badan 200 oo urur oo Somaliland oo dhani ay gaadhay. Boodhkii hadda joogaa waxay ku dadaaleen in SONYO ay noqoto dallad nadiifa, ururada ku jiraana ay yihiin ururo nadiifa oo maxay ahayd tolay ay u dhammaystiran yihiin.
Agaasimaha dalladda SONYO Cabdixamiid Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha dalladaasi Cabdicasiis Maxamed Jaamac waxaanay halkaasi kaga warbixiyeen maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO.
Iskugu nimid isla goobtan ee lagu doortay boodhka maanta maamulka u haya dalladda. Runtii waxa ay ku ammaanan tahay dalladda SONYO inaan hal maalin doorashadeedu dib u dhicin. Dalladdu saddexdii sane ee ugu dambeeyey caqabado badan ayay waajahday oo ay la wadaagaysay Somaliland iyo adduunyadaba, oo uu ka mid ahaa xanuunkii COVID-19 oo runtii aada u saameeyey waxqabadkii iyo dhaqaalihii iyo garab istaaggii dalladdu ay siinaysay dhallinyaradaba. Waxay hoos u dhigtay dhaqaalihii mashaariic badan oo dalladdu ay helaysay. Dib baa runtii loo qorsheeyey oo waxaa laga dhigay in lagula dagaalmo xanuunkii COVID-19. Muddadii saddexda sano ahayd ee aanu joognay hal doorasho ayaa dhacday. Waxay ahayd doorashadii dhowaan 2021kii dhacday ee isku sidkanayd, taasoo runtii dadaal badan aanu ka geysanay. Dhallinyaro badan oo maanta jaanis u heshay inay golayaasha deegaanka isku soo sharaxaanna ay runtii ka faa'iidaysteen. Waxaan u mahadnaqayaa golihii baarlamanka ee golahan imaka jooga ka horreeyey oo runtii dadaal badan nala muujiyey, lacagihii badnaa ee dhallinyarada la saaray ka dulqaaday si ay jaanis uga helaan.
Dalladdu iminka waxay jirtaa 19 sano iyo badh, waxay 20 jirsanaysaa Juun sanadka dambe haddii Alla idmo. Doorashadii 10aad baa dhici doonta haddii Ilahay idhaahdo berri ee hoggaanku ku wareejiyo hoggaan kale muddo 20-kaa sannadood ah oo aan maalin qura dib u dhicin. Doorashada SONYO waxay dhacdaa 28-ka bisha Disembar saddexdii sanaba hal mar, hadday Jimco ku hagaagto, hadday Iid ku hagaagto. Waxaan xasuustaa doorashadii hore waxay ku hagaagtay Jimce, sideediina waa loo qabtay, taas oo ay ku ammaanan yihiin dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu jecelnahay maanta iyo berri inaanu halkan idinku siino warbixin waxqabadkii saddexda sane ee dalladdu ugu dambeeyey waxay qabatay, waxay hiigsanayso iyo caqabadihii ay la kulantay muddada. Berri toole waxaa la dooran doonaa hoggaankii 10aad ee dalladda hogaamiya saddexda sane soo socdana hogaamin doona, guddoomiyihii, ku-xigeenkii iyo 19 xubnood oo boodhka ka mid ah. Halkan waxaa fadhiya ergooyin dhallinyaro ah oo ka kooban 56 urur iyo saddex jaamacadood oo isaga kala yimid daafaha gobollada iyo degmooyinka dalka, minbaran koonfurta gobolka Laascaanood ee Sool oo kala baydh laydhaa ilaa iyo Saylac inta udhexaysa. Ergooyinkii way kasoo wada xaroodeen, way joogaan. Waxaa jooga 200 oo qof. Aada iyo aad bay sharaf noogu tahay inay dhallinyaradu meel ay ku midaysan yihiin aanu hogaamino.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Madaxdii ka socotay hay'adaha iyo shirkadaha ee ka soo qayb galay shirkaasi.
20 sanaa usoo shaqaynaysa, usoo adeegaysay dhalinyarada, wax badan usoo qabatay. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, ugula soo dhaweynaya. Anigoo ku hadlaya afka ururada bulshada rayidka ee Somaliland, mar walba waxaanu ku garab taagannahay ururada bulshada ee kala duwan ee Somaliland inay tacabkooda iyo cududooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda meel isugu geeyaan. Runtii Soonyana waxay ka mid tahay ururada bulshada ee Somaliland, waana tiir dhexaad.
Runtii waxaa maanta sharaf noo ah, isla markaana dalladda aan kala shaqaynaynay oo maanta lagu ammaani karaa dalladda horumar weyn ay ka gaadhay arrimaha taageeridda iyo hogaaminta dhallinyarada, wacyigelinta, tababarada iyo xirfadaha dhallinyarada iyo kor u qaadidda aqoontooda iyo sidoo kale shaqa abuurka.
Waxaanu ballan qaadi doonaa in aanu mar walba aanu hareer taagannahay, aanu garab taagannahay guud ahaan dhalinyarada Somaliland, aanu macooga nahay, hoggaanka cusub ay iman doonana aanu nahay cid hareer taagan oo la shaqayn doonto oo.
Dhalinyar badan bay xirfado bartaa, Havoyoco saasi leeg, Shaqadoon saasi leeg. Telesom waxay furtay qayb la dhahda Telesom Academy, ay ugu tala gashay inay dhalinyar xirfad leh kusoo saarto. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, Ilaahay subxaana watacala waxaynu ka baryaynaa inuu guul ina gaarsiiyo dalkeena.
Markaanu qabannay iyadoo oo markaa agaasimaha guud aan cidina dee igu sii haysan, ayaa shirweynaha ka dhex sheegay inaan ka degayo. Agaasimaha guudna waa boosaskaan ka dhignay boosas toos loo qaadan karo, dadkuna markaa inay dee koraan.
Baanu nahay, ma diidanin, oo waxaanu odayaashii Soonyo, ama habla ha ahaadaan ama inama ha ahaadaan, odayaashii Soonyaanu nahay, ma diidanintaa. Annagu ururadii waanu wareejinay, waxaanu ku wareejinay dhallinyaraanu ku wareejinay ku tababartay. Imakana annagu candidatena ma nihin, maxaan ku idhahdaa, delegate ma nihin oo waxba dooran mayno. Quruxdii iyo sharaftii aanu samaynun baanu daawanaynaa.
SONYO shirkay weynaheegan saddex sababood ayaanu kusoo koobi lahaa sababtaan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo. Midi waata koowaad, waa halkii aan shaqada kasoo bilaabay. Yacni ururada bulshadu waa halka aan odhan karo dadka way soo saareen. Marka jaamacadda ay kasoo baxaan, qofku waayo arag maaha, confused buu yahay. Marka ururada bulshadu meelaha lagu soo horeeyay ahayd, yayna noqoni SONYO, laakiin ururada bulshada waan kasoo qayb galnay oo aan ku bilownay marka.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda shirkaasi hadalka isku daba maray madaxdii ka socotay xisbiyada iyo laamaha kala duwan ee dowladda.
Aada iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hoggaanka SONYO, runtii joogteeyey horumarka iyo jiritaankoodii iyo ilaalintii hay'adda iyo isbedelada ay isku beddelayaan saddexdii sanoba mar. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hor u socda, Allah idin guuleeyo. Waxaan u soo jeedinayaa runtii inay ku sii daraan, inay xaqiijiyaan inay mar walba halbeegyada horumar ay maalin walba, yacni isbeddel walba inay waxay soo taabtaan jirto.
Baan marka hore u xamdi naqaynaa, waxaan Ilaahay uga xamdi naqaynaa in 20 sannadood wax yar dhiman ururka dalladda SONYO uu jiray. Waxaan Ilaahay uga xamdi naqaynaa in shirweynayaashii sharcigu waajibiyey aynaan mid qudhaato maalintiisii iyo saacaddiisi aanu dhaafin. Idiin warwari maayo, halka waxaa fadhiya odayaal waaweyn oo anaad ula kaftamay baa fadhiya oo ahaa aasaasayaashii SONYO. Waan rajaynayo maanta inay odayaal idin yihiin, gurti idin yihiin, mustambeed idin yihiin.
Ayaan u dirayaa dalladda iyo hoggaankeeda. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee dalladan ku midowday iyo ururada qeybta ka ah. Waxaan aaminsanahay, sidii raggii iga horreeyeyba sheegeen, SONYO inay tahay urur guulaystay ama hay'ad guulaysatay oo
Dalladani waxay tusaale u tahay inay soo saartay hogaamiyeyaal da'yar, siyaasiyiin, dad ganacsiga iyo runtii entrepreneurs oo wax ku soo kordhiyey, inay ahayd 20kii sane ugu dambeeyey madal kulmisay dhammaan dhalinyarada Somaliland gobol wali ay joogaan, oo ay ku practice gareeyeen tartanka iyo walaalnimada iyo isdhexgalka iyo wax kala jiidashada iyo wax wada lahaanshaha intaba. Dalladda SONYO way ka muuqatay 20kii sane ugu dambeeyey.
Aad iyo aad baan runtii ugu dhiirigelinayaa.
Waxaan idiin rajaynaynaa 10-ka sannadood ee soo socda, insha Allah, idinkoo isku duuban, idinkoo intan ka qurux badan, idinkoo intan ka wanaagsan, inaynu isugu iman doono intayna nool, insha Allah.
Waxaan ogaanay in markaa aydin tihiin futurekii dalkan liid garayn lahaa, qori isu dhiib wanaagsan oo cadaali ah, in doorasho wanaagsan oo guddoomiyihiinu noqdo mid wadaninimo, aqoon, ixtiraam iyo mashaariic fara badan oo horumar loogu sameynayo dhalinyarada.
Waa shirweynihii 10aad sida madaxdu inoo sheegeen, maalinna waktigii loogu talagalay dib ugama dhicin. Runtii waa sharaf ay mudan yihiin hoggaamadii kala duwanaa ee soo maamulayay SONYO inay nidaamkaa ay u jeexeen ay ku socdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan inooga rajeynayaa shirweynahani inuu kusoo dhammaado khayr.
Inay dhammaan ururada ku midoobay dalladani ka yimaadeen min Baran ilaa min Saylac ilaa min Kalabaydh, runtii waa arrin aada u qiimo badan. Arrinta aad baan ugu hambalyanayaa muslimiinta dalladda SONYO. Waxaan kaloo ku hambalyanayaa shuruucda iyo nidaamka ay degsadeen iyo siday u dhaqmayaan oo ku hambalyanayaa. Waxaan kaloo ku hambalyanayaa isbarbartaagga dhalinyarada, ha noqoto dhinaca siyaasadda, ha noqoto dhinaca shaqo abuurka, ha noqoto dhinaca tababarka, ha noqoto dhinaca dhiirigelinta, iyana aad baan runtii ugu hambalyanaya.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.